Wasaaradda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay ku dhawaaqeen xukunka mid ka mid ah askarta ciidamada Maraykanka oo la sheegay inuu macluumaadyo uu la wadaagaya dalweynaha Shiinaha. Askarigan ayaa shalay waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah, sida la sheegay, kadib markii uu qirtay in macluumaadyo sirdoon oo muhiim ah uu siinayo dowladda Shiinaha, oo ay ka mid yihiin xarumaha militariga ee dowladda Shiinaha, hubkooda iyo sidoo kale istaraatiijiyadda u degsan ciidanka militariga. Carben Shulis ayaa la xiray bishii Maarso 2024 kadib markii lagu qabtay mid ka mid ah saldhigyada militari ee ku yaala bariga dalka Maraykanka, isagoo la sheegay in tan iyo bishii Agosto la weydiinayo macluumaad ku saabsan xogihii uu la wadaagay sirdoonka dowladda Shiinaha. Dhammaantoodna waxaa la sheegay inay isku mid ay noqdeen, waxaana uu qirtay in macluumaadyo kala duwan, dukumentiyo iyo xogaba uu la wadaagay dalweynaha Shiinaha, taasi oo horseeday in Maraykanka casharo uu ka barto, sidoo kalena uu gacanta uu ku dhigo xubno kale oo la sheegay in la tuhunsan yahay. Shulis ayaa $42,000 la sheegay inuu ku bedelanayo dukumentiyadan uu la wadaagay ee dalka Shiinaha. Ilaa iyo 92 dukumenti ayaa la sheegay inay qeyb ay ka ahaayeen waxyaabihii uu la wadaagay dalweynaha Shiinaha 2022 ilaa 2024. Waaxda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in baaritaano lagu wado xubno kale oo suuragal ay tahay inay xadeen macluumaadyada dhanka militariga iyagoo u gudbinaya dowlado kale. FBI da dalka Maraykanka agaasinka guud ayaa sidoo kale shaaciyey in xukunkani uu yahay mid digniin u ah xubnaha kale ee ciidanka ee suuragalka ay tahay inay dhaqaale ay ku bedeshaan xogta ciidamada dowladda Maraykanka. Shiinaha iyo Maraykanka meelo badan ayay ka dagaalsan yihiin dhanka dhaqaalaha, militariga iyo sidoo kale teknolojiyadda. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dab xooggan oo ka kacay duleedka magaalada Qudus, qaybaha ay Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan, ayaa ku baahaya deegaano kale, waxaana uu sababay in Israa'iil ay halkaasi ay ka daadgurayso dad badan oo markii horeba halkaasi lagu deegaameeyo, gaar ahaan tuulooyinka u dhexeeya Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Qudus, iyadoo sidoo kalena sida la sheegay raadinaysa caawimaad caalami ah si loola tacaalo dabkaasi oo wax badan ayay ka qaban la'yihiin. Booliiska Israa'iil ayaa warbaahinta gudaha u sheegay marka in qiyaastii 20 kilomitir tuulooyinka galbeedka kaga beegan magaalada Qudus in laga daadgureeyo dadkii halkaasi joogay, xilli dabdamis aad u tiro badan uu la dagaalamayo sidii loo xakamayn lahaa faafitaanka dabka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amar ku bixiyey in lala xiriiro dalalka ay ka mid yihiin Griiga iyo dowlado kale si ay diyaar ay ugu noqdaan in laga codsado gargaar bini'aadanimo haddii loo baahdo, si diyaarado iyo dabdamis iyo kooxo kaleba ay ugu soo diraan, taasoo ka dhigan inay wax ka qaban la'yihiin mucjisada halkaasi ka taagan. Ilaa iminka lama sheegin sababta rasmiga ee ka dambeysa dabkaasi, laakiin sidaani oo kale dadka magaalada Gaza ayaa maalin kasta la kulma duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Qaarkoodna waxaa lasoo duubaya muuqaalo aad u caloolxumo badan, si gaar ahaaneed muuqaalada laga soo duubay wariyaasha iyo dadka teendhooyinka ku sugan iyaga oo gubanaya kuna gubanaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Maanta ayaa u dambeysay diyaaradaha dagaalka waxay duqeeyeen saldhiggii ciidanka booliiska ee magaalada Jabaaliya, halkaasoo la tuhunsan yahay inay dad badan oo shacab ah deegaan ay u ahayd. Telefishinka 12aad ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in saddex ka mid a ciidanka dabdamiska ee Israa'iil ay ku dhaawacmeen intii ay dadaalka ugu jireen dabkaas in ay ka hortagaan inuu ku faafo buuraha ku hareeraysa magaalada Qudus, iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday in la sameeyo iskuduubnaan guud iyo in dhammaan shaqaalaha dabdamiska la howlgeliyo. Waxay yidhahdeen waa in dhammaan shaqaalaha dabdamiska meel kasta oo ay joogaan loo diraa halkaasi waxa ka soconaya sidii ay ula tacaali lahaayeen. Booliiska Israa'iil waxay barta Twitterka dhankooda ay ku sheegeen in la daadgureeyey dadka degan tuulooyinka u dhexeeya deegaanka lagu magacaabo Beit Meir, Eshtalool, Misilazion, dhammaan waa deegaanada iyaga ay samaysteen, halka adeegyadii tareenada la hakiyey meelo badan oo ka mid a deegaanadaasi, sidoo kalena la hakiyey dhammaan adeegyadii dadweynaha. Qoraalka booliiska ay soo sheegeen waxaa kaloo ay ku sheegeen in taliyaha guud ee ciidanka booliiska uu ku amray ciidanka inay isdiyaariyaan xilliyada habeenkii ah, oo ilaa xalay ayay doonayeen inay dabkaasi ay damiyaan, maadaama islahaayeen jawiga marka habeen uu galo waad arki karaysaan meel kasta oo iftiin uu ka soconayo, islamarkaana ay sii wadaan howlaha ay wadooyinka iyo tuulooyinka iyagoo adeegsanaya uga hortagi karayaan uga yaraan dabkani. Waxaana lagu waramayaa dabkan inuu sii baahayo, deegaano kalena uu gaarayo.
Shalay baan waxaan arkayay markii aan soo qoray in dhulgariir uu ka dhacay Istanbul oo aan dareennay dad badan oo qeybta commentiga ku dhahaya dhulgariirkan isagoo cabirkiisa 10.10 yahay iyo isagoo cabirkiisa 8 iyo ka badan yahay, waxaan rajeynayaa inuu Israa'iil ku dhaco, iyagoo dhahayaan arkay. Malaha habaarkii ayaa Israa'iiliyiinta qabsanaya iyo mucjisooyinka rabbaaniga ah. Mana ahan markii ugu horreyso oo dhibaato noocaani oo kale Israa'iiliyiinta ay la kulmaan. Deegaanadaasi markii hore dhulka Falastiiniyiinta ka mid ahaa oo Israa'iiliyiinta xoog ay ku qabsadeen ayuu dabka kusii baahayaa, waxaana laga baqayaa meelo kale inuu gaaro. Wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee Macaarif lagu magacaabo waxuu ku warramay in taliyaha booliiska sidoo kale dadka uu ku amray inay isku duubnaan ay muujiyaan, dabdamis aad u tira badan la diyaariyo, ee dowladaha caalamka kaalmo la weydiisto haddii wax laga qaban waayo. Waaxda dabdamiska iyo gurmadka Israa'iilna waxay sheegeen in 11 diyaaradood oo dabdamisa la kiciyey, 100 ka mid ah kooxaha dabdamiska la diyaariyey, kuwaasoo sida la sheegay ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gudaha Israa'iil. Arbacadii shalay ahayd unugyo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa ku biiray xitaa qorshahan dabdamiska ah, maadaama inta u dhexaysa Talaabiib iyo magaalada Qudus ay gubanayaan, taasi oo sabab u ahayd mawjadaha kulaylka ee aadka u daran ee halkaasi ka jira, iyadoo xilli kulaylihii ama samarkii la gelayo. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay. Ilaa iminka khasaare lagama hayo xogta rasmi ah. Wax walba oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, dalka Ruushka ayaa duqeymihii ugu cuslaa muddo kadib inta la wada hadlayo waxa uu ka fuliyey magaalada Kiyef maanta oo caasimada dalka Ukraine ah. 9 ruux ayaa la diiwaan geliyay inay dhinteen, 63 kalena dhaawacyo ay soo gaareen Khamiista maanta ah, kadib markii gantaalada dowladda Ruushka ay ku dhaceen magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine ah, halka madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump uu weerar ku qaaday dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, isagoo sheegay in uu ka shaqeynayo xaaladdu inay kasii adkaato halkii laga filayey. Waaxda gurmadka degdega ee dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday Ruushka duqeymihii ugu cuslaa inuu ka fuliyo magaalada Kiyef oo caasimada dalkaasi Ukraine ah. Mas-uuliyiinta militariga ee dowladda Ukraine ayaa barta Telegramka waxay ku baahiyeen in gantaaladaasi goobaha ugu badan ay ku dhaceen ay ahaayeen laba deegaan ama laba dhismo oo magaalada caasimadda ku yaala, taasi oo sababtay dhaawaca 63 ruux iyo dhimashada ku dhowaad 10 ruux. Maalintii shalay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka uu ku hanjabayey inay ka bixi doonaan dhexdhexaadinta ay ka dhex wadaan Ruushka iyo Ukraine haddii labadooduba aysan tanaasulaad samaynin. Waxyaabaha la isku hayo waxaa ugu horeeya dhanka kheyraadka, kalaabashada gobolada iyo Ruushka uu doonaya in looga tanaasulo deegaano dhowr ah oo gacanta uu ku dhigay, si gaar ahaaneed ee deegaanada Zaporozhye, Kherson iyo deegaano kale oo ku yaala ee dhanka galbeed ee dalkaasi Ukraine. Sidoo kale Ukraine waxay doonaysaa in xitaa Kremiya laga mid dhigo ee dalweynaheeda oo Ruushka laga soo celiyo. Waan arki doonaa qodobkaasi, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagayaa insha Allah.